Wal isaakiin dhaama male, Isaaqow adiina wal Dhulbahanta kiin dhaama male. Maanaa Soomaalida in isku dhowtiin Dhulbahantow mayka lahaa xiil harti, xiil hartidun ada harti leta inti ada meel iska dhegta harti wal ada kiin qobadaw male. Hartina geega ma dhalana. Dadka ada dhaliyo wadaagtaan, dadka ada deegaan wadaagtaan, dadka ada siyaasad wadaagtaan, dadka ada walaaltinimo wadaag.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana kan hal iyo laba dhihin ama aan madaxaba qaar ka saarinba, inkastoo ay Rabadaan tahay, hal iyo laba waxaa idinka dabageenayaa safarkii iyo jiidda hore in maanta la geeyey odayaashii dhaqanka ka soo jeeday beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle ee u socotay nabadeyntii, oo annaga dhankayga inay aragti saax u qabno, iyaga dhankoodana soo fiiriso. Annaga qodobada aan ogol lahayna halkaa idinkaga soo sheegaya, idinkaga dul istaagayaa. Iyagu kuwa ay wataan annaga waxba nagama gelin, annagu kuwa aan wadano ina laga qaado oo aan wadanana halkaa idinkaga sheegaya. Nimankii waxaa dhacday saaka waa la kaxeeyey, furintii dagaalkaa la geeyey, goobihii ay nimankaa hoobiyaha ku garaaceenna waa la tusay. Waxaa leeyahay guryahaas mujeedaa, haa, halkaa 10 ciyaala ku dhimatay, halkaa lix ciyaala ku dhimatay, halkaa afar ciyaala ku dileen, halkaa nin bay ku dileen, halkan nin kale ku dileen, halkan nin meel bay waxay ku qarxiyeen, halkan hoobiyay kusoo tuureen. Wixii allaala waxay dhibaato sameeyeen oo dhan markii magaalada la tusay, hooyay qarxiyeen, gurigaasi hooyadaa ka qarxiyeen, kaa kale guri guri baa Laascaali loo tusayey, guryaha laga qaxay, guri guri guryaha hoobiyaha kusoo dhacay. Bal dadkaas Ilaahay baa kugu dhaaray, aniga iyagu meel ma ku wada noolaan karnaa baa leeyi, aniga iyagu wax ma isku darsan karnaa baa leeyi, annaga iyo iyaga wax ma wadaagi karnaa baa leeyi, annaga iyo iyagu hadda kadib ma isku muuqmuuqan karnaa baa leeyi. Waxaasoo dhan markii dambe waa la kaxeeyey, jiidda dagaalkaa la geeyey. Nimanka waxay ahayd, niman yahow, waxaa halkaa ka soo jeejeeda waa maxay? Waxaa halkaa ka soo jeejeeda oo dhirta hoostiis ku jira oo addo hadda waxaa ujeedaan muqafa mise waa doofaar? Hadda waxaa ujeedaan muqafa mise waa doofaar? Waxay dheheen annagu balaayo xayawaan oo lagu hareereysan yahay baa ujeednaa. Maxay yihiin qofkaa lagu hareereysan? Ilaa afarta koraa laga fadhiyaayo. Waxaa leeyahay ka lagu hareereysan yahay oo godoofaar ka soo jeeda waa furintii dagaalka Gooja Cadde weeye, waa meesha yartaa oo nimankan ay ku hareen weye, waa meesha ay magaalada wax uga soo turtuuraan weye, waa meesha hadda ugu dambaysa oo iyaguna ku dhammaadeen la rabay in hadda ugu dambaysa cagta la mariyo weye. Marka horta meeshaan kasoo gaari maysaan ba intaad Hargeysa usii socotaan baa lagu faraxalinaya kuwaan meeshaan ku jira. Haddaysa hadda qoryaha soo dhiibin oyoo gacmaha saale aysan soo bixin aasii dhaqaaqdaanba ilaa iyo caawa ilaa iyo biri waa lagu faraxalinaya kuwaan. Horta wixii kale oo laga wada hadlaya waxa weeye waa inta kale oo gobol kaga hartay iyo ilaa iyo Burco in laisla tagay iyo weeye. Wixii kale nabadeyn kale tani diidda nabad diidda nabaddana ninkii diida waa la yaqaan, nin baa dabada gashtay, laakiin wixii xilka lahaa baa lagaga soo saaraya. Marka nimanka waxaa dhacday waa yaabeen, waxay la yaabeen nimankan nolosha ay ku nool yihiin iyo silica iyo saxariirta haysta iyo dhibaatada iyo rafaadka uu ninkaan nimankan ay marayaan iyo in Ilaah baa kugu dhaari magaalada banaankeeda godoofaar uu kasoo jeedo. Nimankii isimadaa waa yaabeen, wixii oo dhan bay digminti kareeyeen, wixii oo dhan bay fiiriyeen, wixii oo dhan bay dadkii ii sheeg la qaadaa dhigeen. Arrintiina markii dambe maasha Allah waxay noqotay inay yidhaahdeen bal iyagana waa aadeenaayo, hadday caqli leeyihiin iyagaa meeshaan sii joogi doonin. Waa wararka dulduulka igu soo gaaraya wey. Hadday caqli leeyihiin iyagaa nimankaan meesha sii joogi doonin, dadkaana iyagaa mar dambe soo haweysan doonin. Haddii intaa hadda Ilaahay ka bixiyo oo Ilaahay ka saaro waa u dhammaatay. Waayo waxaan dul istaagaynaa qodobka kale ee ah ninkii hadda aad daawanayseen wuxuu leeyahay Dhulbahantow hartinimada intaa iska daysid waxaad la walaal tahay buu leeyahay oo la ilma adeer tahay. Hadda Dhulbaanta isagoo afkaan ma fahmay in aanu u turjumo wey. Dhulbaanta afkaan ma fahmay, waa in aanu u turjumo. Marka waxaan ku turjumaya waxa weeye afkaan wuxuu leeyahay ninkan hadda hadlayay aad daawanayseen. Horta waxaan ogaaday bilaadanka Ilaahay xanuun la dhaho Stockholm baa jira. Qofka wuxuu jeclaanayaa kii dila, kii garaaca, kii yasa, kan u doodaya eele walaahow dad islaamaa nahay kaalay meesha wax ka deg, walaahow qof islaamaa tahay kaalay lagaama leh.
Kan dhahaya qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo iisheeg bax reer koonfureed yow kale bay rabaan. Hadda Hargeysa kan hadlaya $100 baa la siiyey, waa qolyihii irir irirka wax ku cunayey wey. Qolyaha irir irirka lacag kaliya ma bixinayan, xataa dadka qaar xajka u dirayeen. Xajka intuu dagaalku socdo waa lais aamusinaya, meesha is aamusin baa waa yaan laga hadlin weeye, waa yaan reer Laascaanood la dhiirigelin weeye, waa yaan reesoo la dhiirigelin weeye, waa yees helin dhiirigelin weeye. Marka kuwaanoo kale laga soo hadashinaya, waayo kanoo kale kuma jiro Digil Mirifle dadkii caadiga oo kuwaa nabadeynta wadaa. Digil Mirifle caadiga ahaa irir irir waxa la dhaho kuma mashquulsane, nabadeyn bay wadaan inay laba dhinacba soo arkaan oo halkan arkaan, halkan arkaan. Ninkan marka wuxuu leeyahay Dhulbahantow harti hartigaan iska dhaaf, wax kaasoo gelaya harti hartimale buu leeyahay. Wuxuu ilowsan yahay maanta madaxweynaha Puntland inuu yahay Axmed Karaash oo nin hartiya buu ilowsan yahay. Xildhibaanada ugu badan ee Puntland 17 xildhibaan iyo 5 wasiir inay yihiin, Khaatumo iyo Puntland inay laba indhood yihiin, ilma harti inay hal mid yihiin. Waxaasoo dhan wuu og yahay, isagu wuu og yahay in kan uu yahay kuwii kan meeshan laga tarxiilay inuu yahay, xataa wuu is og yahay kiilaas aan laga tarxiilay oo inta la qaaday dadkiisii isagaa ku jiray, kanaa ku jiray hadda hadlaya. Ilaahu yaa ogaada maalintaas kanaa ku jiray kuwii Laascaan laga tarxiilay. Nooshuu dhiilaa war Dhulbaanta isdifaac, war hartiyow isdifaaca, war Khaatumo dhista, war deegaankiina ilaashada, war waxaan iska celiya, war waa kuwii annagoo masaakiina kuwii magaalada inta naga raafeen na tarxiilay weeye. Waagii dadkan la tarxiilayena Sheekh Aadan Siira lagu qarinayay, mise Aadan Sunni buu ahaa kii halkan hadda Jamaamaya ku jiro, kaasaa lagu dhex qarinaya dadkan. Idinkuma fahantaan jambalka waadan baa fahantaan, jambalka waadan baa baashan fahantaan. Wixii dadkan la qarxinayay masaakiinta ahaa ninkaasaa lagu dhex qarinayay. Marka ninkan dadkii la qaxiyey buu ku jiray, hadduu isku jiray dadkiisaa ku jiray. Maanta marka intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbaanta isku siyaasada, Isaaq iyo Dhulbaanta isku deegaan, Isaaq iyo Dhulbaanta xaggee isku deegaan ka yihiin? Dadku hadday xuduud leeyihiin, annaga Habargidir hadda xuduud baa leenahay, isku deegaan baana, daris baana, dadku waa daris. Dhulbahan Harti ama Dhulbahante iyo Habar Jeclaa baa darisa, laakiin isku deegaan maaha, meel ma wada degaan. Gabdha iyo wiilalna waa la kala qabaayo, waa la isguursadaa. Wax badan baa dadkaa ka maqan in loo sheega ah oo muhiima. Dadku waa la isguursadaa. Haddii gabar meel kaa degantaa maaha in gabadhaa la qabaa, in qabiilka dhan la qabo maaha, waa xayawaannimo. Marka ninkan wuxuu leeyahay Dhulbahantow adiga iyo Habar Jeclo baa isku siyaasada, adiga Habar Jeclaa walaala ah, adiga Habar Jeclaa sidaana buu leeyahay. Waa ayaan dare lixaadkeeda le wey. Kan hadda markay Habar Jeclaa arkaana waxay naar bay u samaysteen ee kanoo kale ay ku cadaabaan. Iyaga Habar Jecla baa u samaysatay, intay garaacaan garaacaan garaacaan, bilaadan ma haystaan, xayawaan bay u qabaan. Kan hadda hadlayay wuxuu ku hayay Dhulbahantow walaakiin sheege ay ka dhalay was aadaa was inka dhiidhow ka dhiidho ka dhiidhow. Kan ku haya hadda, kan hadda ku haya Habar Jecladu markay qabato way garaacaan, laakiin Dhulbahantuu kan ma garaaco, wuu soo dhoweeyaa, iisha guriguu ka kireeyaa, wuxuu dhahaa halkaas ka shaqaysu dhahaa, dad walaala ah baa nahay Dhulbaan taagaya. Dhulbaanta ninka hadda gudhu gudhu ku hayay waa walaalo. Habar Jeclana ninkan bahal ahaan buu u dili lahaa, kii dili lahaa buu u doodayaa. Marka wuxuu leeyahay Habar Jeclo aniga Habar Jeclay Dhulbaanta inay wada joogaan waa ayaandara wey. Laakiin Dhulbaanta kan ma dilo, wuu soo dhoweeyaa, waa walaalkiis, waa ehelkiisa, Soomaalinimuu ka ursadaa, adduunka ugu jecelyahay. Kiina waa kan adduunka wuxuu ugu necbaya Dhulbaanta. Waa afhayeenkii shacabka Khaatumo State weeye, ama afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir u qareebidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaalidda xaqiiqooyinka loofta iyo leegta. Aniga bahallaa iga daata Ramadaantu maanta waa hayaa, waa laga dareemayaa soomaha Ramadaantu inay hayso waa laga dareemayaa.